Nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi ramadaana haadihi asana lilaahi tacaala. Niyadaasaa ugu kaamilsan, midda ugu fiican waa sidaas, waa habkaas in loo niyeysto midda ugu fiican.
Ku celi.
Nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi ramadaana haadihi asana lilaahi tacaala. Niyadaasaa ugu kaamilsan, midda ugu fiican waa sidaas.
Rasuulkii Ilaahay iyo saxaabadii iyo salafkii saalaxa weligood lagama maqal wax yidhi naweytu sowma qadin. Afar naqli baan keennay oo leh naweytu sowma qadin iyo usalli farda duhri arbaca ragcaad inaan saxaabo iyo salaftoona iyo nabitoona laga haynin. Wadaadkana wuxuu leeyahay waxaa nabiga laga maqal, saxaabo laga maqal, taabiciin laga maqal, salaf laga maqal, afarta madhab culimadii hor socday ee waaweynaa aan laga maqal ayaa ugu fiican. Annaguna waxaa leenahay taa bidcaa la yidhaahdaaye ummaddaa looga digaaye laguma dhiiriyo. Axmed Ibnu Xanbal waxa uu leeyahay anigu salaada waxaan ku galaa oo keliya Allahu akbar, wax ka horeeyana shuqul iyo shaqo kuma lihi, usalli usalli iyo waxaan shaqo kuma lihi. Sheekh Abuukar Xasan Maalinow, iska daa sunnada nabiga eed saluugan tahay, dadkana aad ka celinaysid. Naweytu naweytu iyo usalli usalli baad ummadda la hortaagan tahay, nabigana kama sugnaanin. Sida saxaabigaasi uu leeyahay Ibnu Cumar ayaan ku leenahay, khayrka aad nabiga uga dheeraynayso waa maxay? Iyo waxa uuna nabigu dadka barin eed leedahay waa waxa ugu fiican. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan akhyaarta waa salaami, soo dhaweeye, Allah idin barakeeyo. Aan isla eegno su-aashan kooban ee aan weydiinayno sheekhan Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ee suufiyada. Sheekh Abuukar Xasan Maalinow, waxaad nala wadaagtaa sida ugu quruxda badan ee ugu kaamilsan ee bisha Ramadaan soonkeeda loo niyeysto. Ku celi. Sheekh Abuukar Xasan Maalinow, hadalkan aad noo sheegayso haddii una nabigu odhanin, saxaabadu odhanin, afarta madhab ee culimada islaamka hor socdana aan laga maqal, sidee baad u leedahay waa qaabka ugu fiican? Nabigu qaabkuu soonka u niyoonayay miyaa ugu fiican, mise wuxuuna dad kale ay la yimaadeen baa ugu fiican? Annagu walaalayaalo waxaan taagannahay nabiga sala allahu calayhi wasalama qaabkuu u soomayey ee uu u niyoonayay baa ugu qurux badan oo ugu fiican. Nabigu qaabkuu u salaadayay oo salaada u tukanayay baa ugu qurux badan oo ugu fiican. Wadaadkana wuxuu leeyahay waxaa nabiga laga maqal, saxaabo laga maqal, taabiciin laga maqal, salaf laga maqal, afarta madhab culimadii hor socday ee waaweynaa aan laga maqal ayaa ugu fiican. Annaguna waxaa leenahay taa bidcaa la yidhaahdaaye ummaddaa looga digaaye laguma dhiiriyo, inay ugu fiicnaatay iska daaye. Aan isla eegna marka masaladaa uu leeyahay wadaadku way ugu fiican tahay, bal culimada islaamku waxay ka yidhaahdeen aan wax yar isla fiirino. Waxaan keenayaa afar imaam, afar sheekhoo waaweyn ama afar naqli oo waaweyn oo afartuba ay sheegayaan in masalada uu Sheekh Abuukar Xasan Maalin leeyahay way ugu fiican tahay aan laga maqal nabiga iyo saxaabada iyo salafka oo ay si kale odhan jireen. Waxaan ku horeynayaa xaafidka weyn ee loo yaqaano Ibnu Rajab Alxambali. Waxa uu leeyahay in marka la soomayo soonka niyadiisa lagu dhawaaqo ama salaada lagu dhawaaqo iyo keyrkeed soonkaa ka mid ahee wax daliilo kusoo arooray ma jira buuri. Laakiin culimadii dambe ayaa isku qabsaday. Qaarna waxay yidhahdeen waa karaahiyo, qaarna waxay yidhahdeen waa sunna. Haye, Sheekha labaadna waa kan, waxaa la yidhaahdaa Ibnuqayim. Ibnulqayim ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay niyada waxay ka dhacdaa qalbiga oo waa wax loo qastiye weeye. In lagu hadlana shuqul iyo shaqo kumala carabka. Arrintaana walidaalika lam yunqal can inabiyi sala allahu calayhi wasalam walaa can asaxaaba. Waxa uu leeyahay rasuulkii Ilaahay iyo saxaabadii iyo salafkii saalaxa weligood lagama maqal wax yidhi naweytu sowma qadin ama yidhi usallii farda duhri arbaca ragcaad iyo wixii la mid ahaa. Ee arrintu waxay ka timid shaydaanka ayaa ka dhigtay meeluu kula dagaalamo dadka waswaaska qaba. Nabigu sidee buu u soomi jiray? Muxuu odhan jiray markuu niyoonayo? Marka uu salaada tukanayo muxuu odhan jiray? Nabigu salaada wuxuu ka bilaabi jiray Allahu akbar, sidaasaana la isku raacsan yahay, wax ka horeeyana muun odhan jirin. Marka uu soomayana naweytu sooma qadin muun odhan jirin, qalbigu ka niyoon jiray. Arrintaana waan soo wadnaa. Naqliga saddexaad waa mawsuucada fiqhiga ahee caanka ahee ballaadhan ee masaa-isha fiqiga ah lagu qaadaa dhigo, waxa ay ka tidhina waa aragtaan. In niyada lagu dhawaaqo kama ayna soo aroorin rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa in ay bannaan tahay. Waxaana sunno ahoo sax ah oo waddadii nabiga ahaa inaa niyada hee qalbiga laga niyoodoon afka lagaga hadal. Sheekha afraadeen jeclahay inaan idinla wadaago waa sheekhii weynaaye Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Waxa uu yidhi kadib markuu ka soo hadlay wadaadada yidhi in niyada lagu dhawaaqo way iska bannaan tahay iyo kuwa yidhi waa karaahiyo, ayaa uu qabanayaa qowlka dambe leh sax ma aha. Waxa uu leeyahay balitalafudu binniyati naqsun fi lcaqli waddiin, inuu qofku niyaan ku dhawaaqayaa yidhaahdaay waa nusqaan xagga caqliga kaga dhacday iyo diintiisa buu yidhi. Xagga diinta waa bidca oo waa wax diinta lagu soo daray oo nabiga ka sugnaanin, oon saxaabo ka sugnaanin, oon salaf ka sugnaanin weeye. Afar naqli baan keennay oo leh naweytu sawma qadin iyo usalli farda duhri arbaca ragcaad inaan saxaabo iyo salaf toona iyo nabi toona laga haynin. Aan ku horeyna marka xaafidkan Ibnu Rajab Alxambali oo masaladii aan isku haynay suufiyada waxa ay saxaabadu ka yidhaahdeen iyo afarta madhab soo raraya. Waxa uu leeyahay waxaa ka sugnaatay saxaabigii weynaa ee caalimka ahaa ee nabigu uu tarbiyeeyey ee Ibnu Cumar inuu ka maqlay nin xajiyaya oo xajka xidhanaya isaga oo leh allaahuma innii uriidu alxaja waalcumra, Ilaahayow waxaan doonayaa oo niyeysanahay in aan xajiyoon cumraysta. Nin ku dhawaaqaya ayuu maqlay saxaabigan weyn ee caalimka ahay. Kadibna wuxuu ku yiri war ma dadkaad u sheegaysaa inaad xajiyeysid? Miyaadan ogeyn inuu Ilaahay og yahay waxa naftaada ku sugan? Ma dadkaad ismaqashiin, ma dadkaad beri, ma dadkaad u sheegi, maxaad ka qayliyeysaa buu ku yidhi. Suufiyada intaa baan leenahay Ibnu Cumar uu leeyahay. Waxaan leenahay markaad leedihiin naweytu sawma qadin, ma dadkaad u sheegaysaan Ilaahay muuna idin ogeyn? Intaa saxaabigu leeyahay baan idin odhanaynaa. Markaad leedihiin usallii farda duhri arbaca ragcati, warma dadkaad u sheegaysaan miyaydaan ogeyn inuu Ilaahay idin og yahay baan leenahay. Waa saxaabigii weynaa ee Ibnu Cumar. Waxaana soo raraya Ibnu Rajab Alxambali. Waxa uu ku xijisiiyey xaafidku inuu keeno afartii madhab waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid ihi masaladii aan annaga iyo suufiyadu isku haynay. Waa imaamkii weynaa ee la odhan jiray Imaamu Maalik.
Oo markaa su'aal la weydiiyey oo ka jawaabaya ila eeg. Imaamu Maalik nin baa wuxuu weydiiyey, waxaan rabaa inaan xajka xidho oon xarmado, ee xaggeen ka xidhaa? Kadibna Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi, dee waxaad ka xidhataa meeshuu nabigu ka xidhan jiray, oo meeshaas ka xidha buu ku yidhi. Kadibna ninkii wuxuu yidhi, waxaan rabaa in aan masjidka ka xidho iyo meeshuu nabigu ka xidhanayay meel ka sokaysa si aan khayrka u kororsado. Imaamu Maalik waa yaabay, waxa uu ku yidhi, waxaan kaaga baqayaa inay fitno kugu dhacdo. Oo fitnadaad sheegaysa waa maxay buu ku yidhi Imaamu Maaligow? Khayr unbaan kororsanaynaaye, waxaan mayna khayr ahayn. Waxa uu ku yidhi, khayrka aad nabiga uga dheeraynayso waa maxay? Intaasaa fitno kuugu filan buuri. Suufiye waxaan leenahay, wuxuuna nabigu odhanin eed idinku keensanaysaan eed leedihiin weliba waa waxa ugu fiican, ma nabigaad uga dheeraynaysaan khayr? Markaad leedahay naweytu sooma qadin baa ugu fiican, nabiguna uuna odhanin. Annagu waxaan leenahay intuu nabigu yidhi baa ugu fiican, intaasaanan ku taagnaanaynaa. Nabigana lagama maqal naweytu sooma qadin qalbigu ka niyoonay. Mar labaad iyo imaamkii weynaaye Axmed Ibnu Xanbal oo ka mid a afarta madhab mid hor socda ayaa ka hadlaya masaladii annaga iyo suufiyadu aan isku haynay ee ahayd usallii farda duhri arbaca ragcaad. Masaladii baa la weydiiyey Imaamu Axmed ayle eg. Waxaa lagu yidhi, Imaamu Axmedow, salaada takbiirteeda Allaahu akbar intaadan odhanin wax ka horeeyood akhridaa ma jiraa? Qaala laa, maya buu yidhi. Anu salaada Allaahu akbar baan ku galaa buu yidhi, waana siduu nabigu ku geli jiray, saxaabadu ku geli jireen, salafku oo dhan ku geli jireen, wax kalena lagama maqal. Tii buu caddaynayaa imaamkan ahlu sunnihii Axmed Ibnu Xanbal. Waxa uu leeyahay, anigu salaada waxaan ku galaa oo keliya Allahu akbar, wax ka horeeyana shuqul iyo shaqo kuma lihi. Usalli usalli iyo waxaan shaqo kuma lihi. Sheekh Abuukar Xasan Maalinow, iska daa sunnada nabiga eed saluugan tahay, dadkana aad ka celinaysid. Naweytu naweytu iyo usalli usalli baad ummadda la hortaagan tahay, nabigana kama sugnaanin. Sida saxaabigaasi uu leeyahay Ibnu Cumar ayaan ku leenahay, khayrka aad nabiga uga dheeraynayso waa maxay? Iyo waxa uuna nabigu dadka barin eed leedahay waa waxa ugu fiican. Fa inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sunnada nabiga saluuga aad ku haysid ka dah. Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan idhaahdo, masaladan waxaa isku qabtay wadaadadii dambe. Labada wadaad hadday isqabtaanna miisaanku waa kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafka. Ninka ku taagan baa la xoojin oo la raaci, ka kalena waa loo cudur daari lil ijtihaad. Masaladan culimada dambe ee yidhi way bannaan tahay waxay ku qaydeen oy ku dabreen inuu qofku naftiisa maqashiiyo oo keliya. Suufiya ma naftooda keliyay maqashiiyaanoo hoos bay u hadlaan? Xaggee ka keenteen qayladan? Waa midda labaad, culimadu waxay leeyihiin waxaa loo sunneeyaa dadka waswaaska qaba. Suufiyoy, ma waswaas baad qabtaan? Sunnada aad saluugaysaan iska daaya.